Iyadoo noo daaran oon halkayagii walaal iska kala joogno labadayadii qol oo aanu timirta iyo shaahana iskaga dul cabayno, xabaalaha iyagii meydkii gabdhihii marxuumada ahaa ee noolaana nala fadhfadhiyaan. Gabadhina qolkaa joogto marxuumadii nool ahayd, gabadhina qolkan joogto marxuumada nool ahayd. Hadda waa labadayadii guruube, qof keliya walaal maanu haysana, laba guruub baanu ahayn, laba qol baana noo kala furnaaye, fahma. Markaanu xabaalaha iyagii iska kula, waxaad tidhaahdaa maade waxaan isiri, waxaad tidhaahdaa, bal shiikhow, arrin baan faraha la galo, meyd baanu kulaalaynaa, bal maxaa dee, bal maxaa noo arrina shiikhow, intaanaan seexan maxaan samaynaa? Qolka ma iska xidhnaa? Oo dee meeshii dee xaalad adag baanu gallay walaal, qof dad meyd sita beena dee waad dareemaysaan. Anigu su-aashaydii dhataqda ahayd baan iska dhiibta. Waxaan idhi, shiikhow, aniga su-aashaydu sidan bay u dhacaysaa caawa, waxaan hafiya balow baan
Su-aal baad i weydiisay wardaxaash, intaan sheekadaada ka wada sheekan su-aal baad i weydiisay, waxaan kaaga jawaaba.
Haa, inaad ku gelayaa muugkii.
Yani waa runtaa waxaad tidhi dadkan waa group, gabadhan ayadaa wixii samaysay, mad groupkii baanu wada daynaa mise maxaa la yidhahdaa, waan ku wada soconaynaa oo Xamdi kamaadhiso. Okay, inaadeer, haddaba anigu waxaan kuu sheegay fikradayda, inaadeer groupka soo diraya iyo dadka u nacamlaynaya iyo dadka waaweyn horta waynu ognay, soo maaha?
Haa, waynu ognahay, sax.
Waayahay, qofka la wataa qof qaaliya ma tahay? Xidigta ma tahay?
Haa.
Qof kale oo qaaliya oo dabada kaga jiraan u dilaynaa, dad iyada maba soo qaadaynaba magaceeda, dadka wadayn u dilaynaa.
Haye.
Taas waa fikradayda. Haddaad ila qaadatana waa welcome, haddii kalena kolle anigu waan kula socdaa wax kastoo socdaan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa qofka imika la wataa ee xabaasha loo soo sameeyey ee
Qaali qof ka qaalisan xidigtuba.
Ha ay dhegayso inaadeer, waa xidigta oo qaaliyo aragtay inaadeer, qof kale oo xitaa qof u dhigmaaba ma jira, xitaa u soo dhadhow iyo kuwan daba socda ee jambalka u tuuraya ayaynu ka dilaynaa.
Sugay.
Iyo Xamdi markayna la hadasho kuwa daba socdaynu dilaynaa. Inaadeer, anigu waa siyaasadda sidan anigu arkaa, ana qof kasiba wax u arkaa, hore u socda inaadeer.
Sug, inaadeer horta manaaley TikTok waa adiga arkay oo inaadeer horta dee wax cadaawo oo dee haliso oo dee maaragtay iyo nacayb ma jiro, laakiin wixii xaraabina wuu ku jiraa, waa laiskuulaysi baa ku jira inaadeer, falanqaa ku jirta. Mataan xalay anigu sameeyey, iyaduna ay samaynaysay ee meydkaanu labada qole ee walaala meydkaa kala kulaalaynay, mise dee falanqadii caadiga ahayd. Markaanu xalay marxuumiinta noole ay nala fadhiyeen labada iyada guruuba, marxuumiinta noole ay walaal nala fadhiyeen ee wax nala falanqaynayeen, anna aan meydka soo qaaday, Xamdina ay meydka xidigta keentay, anna aan Xamdi meydkeeda keenay oo ay dee noolayd, walaashay way noolayd ee meydkii beenta ahaa. Iyaduna xaraabay ka wadato, waxay rabtay in dee views iyo dadka qolkaa la daawado, layska qoslo oo dee qaraaxay ka wadatay. Dee aniguna qolkaygii oo dansanoo walaalo mid layska unsanayo, dee xidigtuna yara xanaaqsan tahay oo dee maaragtay aniguna baan meyd iska soo qaato, dee waanu iska xaraabaysanayna. Wallahi run ahaantii anigoo ka xun weliba inaan sameeyo waxaas, ma fahmaysaa manaaley? Shiikhana waxaan ugu tegey meeshan inaanu iska damino shiikhow, iyo bal inaanu dee iyagaa nagaga horreeyey ay dee saan saan ku gud, saxan saxan ku gud tahay. Marka waatuu yidhi shiikhu, dee walaal la iska demi qolka, iska demiyo meydka dee rafaca maqaaxyaan dadkii nool yihiin ee aad shidanaysaan, kabaa'ir baa ku jirtaani, iska rafaca. Markiina wallahi waanu iska rafacno, dee meydadki annagu waanu iska laabnay, tacsidii waanu laabnay, markiiba waanu laabnay. Manaal Amaal baa noo timi, waxay nagu tiri, walaal iga daaye gabadhan meydkeeda, habaar kuma fiicna, iga laaba tacsidan. Markay Amaal tiri naga laaba tacsidan, baan horta iska laabnay wallaahi. Hadda ma fahantay? Marka wax nacayb oo dee meeshan yaalla oo anigu aan arkaa ma jiro walaal. Gabadhan iyadaa qaylinaysa, waxay rabtaa manaaley inay dadka falanqayso, jiidjiidato, ay hiidka gaadhsiiso, hadhowna ay tiraahdo waa lay bacsanayaa, waa la eryanayaa, keligay baanahay, reer dhan baa igu duulay, waa lay wata.
Imikaba kelmad kale ma laha Xamdi.
Absolutely, anigu filinkeeda waan aqaanaa inaadeen.
Yeeryanaya markaas dadkiina, marka idinku la fahma oo halkay u dhilaysay u socoto kaga xidha. Alla walaaliyo, aniga inka kii wada dhiga ashahaada Allah ugu dhigi lahaa, wallahi waxaynu ku xidhi lahayn oo.
Mooriyahay bax dheer baa saaka ka socota.
Marka walaalo, horta qof la dili karaba maaha oo de wax in lasii daba socdo ma wallaahi ma maalin walba cod bay keentaa, maantana cod kalaa yaala. Aabaheed ba intay u kortay dee oo u qabsatay oo de ay WhatsAppkii kala hadashay, tiri kaalayo dee habaarkii aadi daba dhigtaa laygu haystaa, dee maanta duca ku furo habaarkii shalay, maanta duca ku furfuro, dadka u sheeg inaad ii ducaysay aabbahayow. Qol Daarood baynu joognaa, gabadhanina waa Daarood kula hadlaysa, su-aalaha ku weydiinaysa.
Warday, waxaan ku tusi lahaa kuwa u sacabinaya iyagoo dilaya, kuwaasuna askaxa ka guray.
Dee kuwaasaan askaxa ku guraynaa, inoo dhigaba dee salaamada, dee waaba say tahay.
Askaxa ka gurayna walaal, kuwa inagu feeliya.
Horta Manaal baa ku taxsanay. Horta waan wada salaamay dhammaantiin.
Horta kaalayna maxay ka
Maadaama markay tacsi dhigaan Xidigtaay haddaynu ku diirno ka waran adeer, odaygiis neday gala dagaalka una isagu inaguna tacsi u dhigna ka war kaas. Reerkaasaa soo dirtay, inaguna garaadadoodaasi aynu dilo mar alliya markay xidigta tacsi u dhigaanba iyaguna kan aynu u dhigno.
Wallaahi.
Horta waxaa cajaayib ah dad indhala. Madaarood baa xidigta tacsi u dhigay mise Gudubiirsi baa u dhigay? Su-aashaas ninkani weydiinaya, ma Gudubiirsi baa tacsida dhigay mise Daarood baa dhigay? Taasi waa taas. Second, halka waxaa ka caddaatay ay afkooda ka sheegteen ani inaan Daarood ahaan u dhimanayay, caydina la caayay, waalidkii dhibaatadii loo jiidayey, sidii lay eryanayay, inaan magaca Daarood u dhimanayay oo ay dhaheen Daarood baa ka dambeeya buuhoodii iyo garaadka ay ku socdaan. Halkaasaad ka maqlayseen xan freeshay ahayd. Marka garaadka qaadataan, Muuse Biixi baa tacsi loo dhigayaa aad iyo aad. Markan hadda qolkii aan kasoo degay Sihaamay dhegaysanayeen ayay intay kasoo dareereen bay leef soo furteen. Markaan iri car wir codka aabbahay qol Isaaqa aan ku arko wir asagoo ka shidan, ama kii hore ahaada ama ka dambe ha ahaado, wir isagoo qolka aabbahay codkiisa qolalkiina isagoo ka shidan han arko, meytidiina iyo abwaanadiina iyo marxuumadiina soo qaadanaya oon habeen iyo maalin ku dulcaytamaya. Qolkaygana ma soo dhaafayo, qol kalena ma qabsanayo. Daaqad haddaad igu soo kortana waan niga degaya, kaygan ka oonsanaya afkayga, because waxaa ka dhacaya afkayga, waxaa ka dhacaya rasaas, rasaas baa afkayga ka dhacaysa. Oo fiirso maxay sameeyeen marka? Kaartaan degaynaa bay dheheen. Nayaa naagta hadda sidaa tiri, markiiba waxaan saadhow dadkii oo dhan Xamdi waa beenteeda may oran la kana cod caddayna. Xan leefa ila dhegaysta bay ahayd, taasay ahayd. Xan leefa ila dhegaysta. Maxaynu samaynaa? Naagta waxay tiri maytidiinaan caayaynaa, qol bay isku soo xidhaysaa. Maxaynu samaynaa? Iyada intaan iska dayno ayaan meytida Daarad soo qaadanaynaa baa dhihi. Waad maqlaysiin, waan ragga noonoola Daaroodkan aasaynaa. Waad maqlaysiin, haye dhagiinaad ka maqlayseen. Xamdi maanan dilayno. Haddaan Xamdi dilayno reerkooda ayaanu caayi lahayn. Ee Xamdi waxaan u dilaynay annaguna hiidka ugu gaarsiinaynay inay qolkeeda soo furto oo ay u soo furto dhalinyarta Daarood oo ay ku hadlaan. Maya, qolkayga waa qolka Amaloo kale dhillo siil weyn habarta xidigta bala gubadle. Adeero, qolkayga waa qolka islaantiina inigu canrada weyn leh aad hoosta iga soo wada gasheen, saad iyada intaad iga baqday iniga hoosta iga soo wada galeen dhilooyinyow. Aan sii dhegaysano.
Waxaan ka hadlay haddaba dhagahaga inaad ari yar iyo firmacaane wax yar dhagahaga iyo Xamdi, miyaad sidiina iskugu timaadeen mayde?
Waxaan leefa dhegaysta.
Hablo Isaaqii Xamdi miyay islaayeen maydhe sidaad sheegayso? Markaan cid isqabsanaba soo iyadu inaguma soo socoto, soo iyadu uun ma socdo. Iyadu waa iyadu Xamdigu iyadu waa shaqadeedii. Ku talent buu leeyahay, iyada waa tigeedii, because cid intay uu isku baxdo Isaaqo intay baxaan duulaya Xamdi
Ma aniga iyo xidigtaas leyna u hiilinayeen mise anaga iyo Isaaqaas leyna?
la soo dagaalamaya ma jiraan, qaar Hawiyo duulaya lasoo dagaalamaya ma jiraan. Marka waxay ku khasban tahay maadaama Xamdi talentigeeda tahay oo hadday dee laga aamusnaan dee waa run ay qalad tahay. Haddaba la u fiirso inay meel shil ay ka helayso jaanisba iyadu isku dhex tuurto, maadaamay iyadu tahay oo intaasoo sano aydun baran qofkii la bartaa fiican. Waxaan samaynaya waxaan idin leeyahay Xamdi waa taqaanaa, iyadu waa ku dhex jiro iminka. Markaa Xamdi haddii markaa adigoo og in lasoo hawl aan shaqadeeda ahayn ay ku jirto aad iyada unu eryataan, absolutely intay rabtay baad u samayseen, laakiin waabad arkaysaanba inaan idin marka horeba gabadhan isku soo dhex turteen, kuwan u sacabatumaya, kuwan ay isku soo dhex turaya, kuwan u qoslaya, kuwaasaas askax laga guraya, because iyada maxaaba la iskugu yimid badee. Xamdi habla Isaaq iskuma iman.
Masayr.
Ma dhibaan iyo Isaaq dagaalka ma dhexeeyo, waxba inagama dhexeeyaan. Wixii waa isku dhex tuurkeeda, isku dhex tuurka, isku dhex tuurasaynu ka goynaynaa iyadaa.
Maxaad hore iskugu qabsan weydeen u dhihi weydeen na Xamdi Gooja Cadda maahee, dumarka Gooja Cadde ka soo jeeda Daarood baanu eryanaynaa? Ee Xamdi maxaad ugu soo dhex marayseen? Ma maanta markay Xamdi dhaaratay tiriina dayn maayo, awoowayaashii manqabriga ka soo toosinayaa, kaale khaniisyadiina iga fujiya ku tiri maad leedahay? Xamdi inta laga leexdo maanta Gooja Cadde aan u badheedhno, haa, Gooja Caddiyo Daraawiishtii aan u badheedhno, ma maanta aad leedahay? Halow, waayo hablaha ila sheekaysta, ila qosla, ila saaxiibka soo Daarood maha waxaa ku socotid wajabiinay aan kuu sii daaya codka dhegeysta.
Adigu kusoo caanbax. Eeg, mid kalena fikrad kalena waan iga faa'iideynaya. Hablaha iyaga yaryar raba inay soo caanbaxaan, kuwaasaan ku fasaxa soo caanbaxa, way dhegaysanaysaa Xamdi. Idu adigu waad mar maadaamaad caanbax u baahan tahay, adigu iyadaad waad qabsanaysaa meeshay laga hadalhaysa, adaa ugu kori, adiga keligaa baan kuu daynayna. Hadda maalinta maanta maaha. Soo gabadh habar awale adiga maaha, adaan kugu ogahay maanta laga bilaabo.
Haddaan ka leefiyo
Ay meeshay soo karto waa inaad kaga daba kortaa Xamdi.
Waa haddaan ka leefiyo.
Meeshay soo kartay, meeshay naga hadal hayso, adiga ay maanta laga bilaabo xagga Xamdi adagaa noo mas-uul ah, adigaa nooga mas-uul ah, shaq adiga bes kaliya taa. Hadda mayla socotaa? Shaqada may qaban kartaa? Shaqada ma ka soo baxaysaa?
Awowgaa kaala iga rida, awowgaa baan tuurta ku qaadanaya. Kaala iga rida.
Beste
Taabtay.
Hee.
Halkaan kaa taabto.
Wabayna ku soo xansaaray wale.
Hee.
70 sannadood dhaq baan
Habarta ugu weyn ee Amalbuuro, habarta ugu weyn ee Amalbuuran u fadhiyaa hadday meeg noqoto iyo wada hadal.
Beste.
Amalbuuran u fadhiyaa hadday meeg iyo hadal noqoto. Qolkaygana ma soo dhaafayo, qolalkan tagana waa qolalkan isku hadleeyo. Qol aan isku hadlayn aan ku qabina ma karo naya. Marka ii soo korta naagtaad sheegsid baan dhahayaa, sorry saaxiib, hadal ma hadashaa, no more jawaab saaxiib, ha iga deji. See dareemaysaa? Qolka tumburaac baa hay deg baa la dhahaya. Saaka markaan ku yidhi kaalay meytidaada carcodka aabbahay daar kore hanjabaadii Ruushka soo dhigay soo diray ayaa maxaa tiri? Maxaa tiri? Xamdi ma haysano, Xamdi waxaan u dilaynay. Bal ceebta intaa la eg daawada, bal maanta yaa ceebaysan? Xamdi waxaan u dilaynay waxa weeye waa reerkii Daarood ahaa, garaadkan u dilaynaa. Naga daaya garaadkiiyo Buuhoodlaan u dilaynaa. Ha, Xamdi waa la dhaafa. Xamdi adiga GB ma tahay? Ku sacaan baxdaan kuu dirna. Maadaasayna Xamdi inoo caayin, ceebaheena soo gurin, garaadadeena soo caayin, dadkeena dhintay, marxuumiinteena soo guran ay ka wadaan. Naya, halkaasaan ku fadhiyaa, halkaa wajabinay, halkaasaan fadhiya. Haddana ina daaya baan ku yidhi, Ilaahay iima badaayo saan u iri hadda weeyaan. Halkaana waxaad ka caddayseen dhalinyartaas maqlayseen wixii cay iigu socotay, aabbahay codadkiisa socotay, bahdil igu socotaa, suukay tegayseen. Ayna ahayn inaad musadhariyo u hiiliseen, ee ayna ahayn inaad Xamdi doonayseen, inaad Daarood iga diliseen xaggiisa iyo Gooja Cadde. Haye, naag haddaba naagta musadhariyo ee qalbadu jabantaan meega la qaatay ee isla Isaaq baa kuu hiili ku soco.
aan si fiican u baran, laakiin af Soomaaligii i dhaafay Xamdi buu dusha iga saaran yahay.
Yaa Allahu ida ku yaal.
Ayadaan ku af Soomaali baranayaa.
Yaa ilaa dadka waxban baraa.
Koltaan fahmi waayna Farsiis baan u galayaa.
Yaa
Markaan fahmi waayna Carabi baan gashanayaa. Way noo tahay diyaar naadeer.
adkaad Xamdi ma dadka af Soomaaliga bartaa door iskuulaad?
Waa shaksi, adiguna shaksi baa tahay. Adigu markaa shaksinan u soo saarno muhiimadda iyadu ahayd adigaa shaksi ah. Maca salaama, waa idinkaan isku kiin ognay faataxa.
Waayahay, gabadhaas la soo diray ee boqoradda u qoran tahay, falow baan isku nahay, waa u sheergaraynayaa. Gabadha u baxaysa ee Madhibaan waa libaaxadda Togdheer. Ahey, libaaxadda Togdheer ayaa u baxaysa. GB waa wasa. Libaaxadda Burcaa u baxaysa, ayadaa ku fadhiisanaysa, ayadaa si toosa uga dhaansanaysa. Ahey, naag weliba aftahan tan hadal ma taqaanto, waa tira Jabuuti. Naagtaasna waa naag reer Burco, Xamdi ka daran. Taasan isla maantaba qolka Kuwiin Ceeldheer u fadhiisinaya. Soo socda, wayna tirinayaa.
Waxaan kortaa calooshay xanuuntay dad mayda markaan arkay, subxaan Allah, oo haddana nolol la sito. Horta waa aad ba u dambaabteen dhammaantiin labada dhinacba, iyaguna way dambaabeen, adiguna waa dambaabtay. Laakiin su-aasheedii waxa weeyaan, halka adigu maadaamay Xamde iyo is haystaan xidigta Jarmalka, waxay doonaan ha isku haystaan, ha isu tumbaraacaane, tii kale guud hadda waan ka tegaya, tumbaraac iyo ha isku diraysii hawsha Xamde halkaasaan u dhigaya. Maadaamay imaka labadooda xoog iskugu tumbaraacaan, halka adigu aad ka soo samaysay meydka xidigta, meydka maxaa dhaa sooray Xamda, soo kamay qurux badnayn le hablo fara badan fara badan fara badan oo samaroona oo xidigta taageersan oo jecel oo ku faana baa jira ciiddaa ka badan. Soo kumay qurux badnayn hablahaa badan ee samaroone inay meydkaa soo qaataan ee meesha soo saaraan, halka adigu adoo gabadh xaggar xigtisaa soo qaadanaysatay?
Yes.
Su-aashana damcaan ku weydiinayaa, bal iiga jawaab.
Fariid fariid.
Eeda macaan, xidigta keliya isma hayaan gabadhan. Anigaba way caydaa, maalin kasta way caydaa, siil xaashi bay tiraahdaa, way caydaa, 24-ka sac bay caydaa.
Marmarsiya marmarsiya.
Annagu group baanu eedanahay, ma aha Xamdi keligeed ma aha. Gabdho Samaroona bay xalay qolkooda tagtay iyagoo leh gabadhooda way naga
Ma maqlaysaan? Halkaa maxaad ka maqasheen? Anaga guluub baanu nahay. Xamdi maxaa erinaysa? Guluub maaha amaal daadahaynayso. Xaqii baa feedhaha ka dilaacay, xaqii ayaa feedhaha ka dilaacay. Hahe, guluub baanu nahay, dhegeysta. Haye.
fareeda ku soo qortay, waxay ku soo qortay tacsi tironya leh. Qolkii bay qabsatay, iweyneeya bay tiri, waa la weyneeyey, meydkii bay soo saartay.
Dee waa sax.
Hablaha Samaroon meyd ma soo saarin.
Dee Samaroon qolkoodii baa laygu macsuumay, maxaa kaa galay adi?
Wax la yidhi ilin shaydaan indha shaydaan ilmo kama dhammaato, waxba ay ooyin eedo, ma fahantay?
Aduma Samaroon baa tahay oo yaa ooyey?
Qolka anigu maan daawanayn, waa laygu soo sharigareeyey. Qolka waa galay annagoo qol iskaga unsanayna oo iska deedo fadhfadhino oo falanqa iskaga jirnaa. Ilaa ma rabto in la falanqeeyo, qalbadaa jabaysa ee maanta oo dhan isaaqsaa inay ugu wareegeysatay rabtaaye.
Wixii farfadha wayniga walle walle wixii ooyey ee guluub maanta afkiina bartaa ka qiratan inaad guluub ahaydeen, WhatsApp aad ku soo heshiisaan, guluub isla socda aad tihiin, anna aan keligii ahaa bartaa ka qirateen.
Xidig
Inigii qalbadiina jabanta oo inaga wada adkaada oo meel saa inii wada saaray xan freesha hadday leef yihiin.
Xidigta Jarmalka waa kan. Annagu eeda naagta waanu ishaynaa, aniguna gruubka xidigtaan ahay, iyaduna gruub waxay wadataa Daarood leh, waxay wadataa Samaroon leh, gruub iyo gruub baanuna u fadhinay.
Oo aad oo adiga maxaan isku haynaa? Ala ya Gruubka qolka.
Hay, isu hooy, hay, group iyo group baan eeda u fadhinay. Anigu markaan arkay gabadhii oo meyd walaqsanaysa oo le anigu ma samayn, hadhowna odhan doonta dee, laakiin aan arkayey, waana duubay, waana hayaa eedo.
Ya.
Ayaan haf iyo balow baan idhi meyd iyadu waxay soo qaadatay.
Ya walaal.
Qolkeyga soo furato kaa dhegaysanaysaa.
Yeelkadeeda, yeelkadeeda hay dhegaysto walaal, dani igama haysto dagaal xeel igama hayste.
Qasab qasab, qolka anaa soo sameeyey, maxaad iga bedeli kartaa?
Qolkii waxaan soo qaatay eedo meyd xabaal weliba xabaalay oo gaalo sido meydkaas oo ku urursan tahay.
Waa kan. Maxaad iga bedeli kartaa walaalo? Waa kan.
Sawirkeedii baan ku soo dhejiyey.
Copyright waa kan.
Sawirkeedii markaan ku soo dhejiyey eedo anaa keenay qolkii baan soo qabsaday.
Waa kan. Copyright. Copyright.
Sideedii baan waxaan idhi hallay weyneeyo, hallay kala qabto.
Copyright.
Markii lay kala qabtayna waxaan sameeyey dee sawirkeedii
Copyright.
Waa wada joogtaa rikoodh
xabaashii la dul fadhiyo eeda anaa keenay. Waxaana u keenay eedo, annaguba waanu ishaynaa, 24/7 bay nacaydaa, 24/7 bay noo fadhi.
Oo adigu maxaad adiga iyo aniga inaga dhexeeya? Xaarka Jarmalkaad u tahay askarigeedii difaacaye. Adiga iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Askari baad ahayd. Haahee, shaqaynaya naagta u shaqaynaya albada bash.
Iyada la socda Samaroon baa la socda, Daarood oo dhan baa la socda.
Adkaad.
Annaga Samaroon baa nala socda, Daarood nalama socon karo, laakiin Samaroon baa nala socda, waxaa nala socda Gabooyaa nala socda, waxaa nala socda Musadheriyaa nala socda.
Ilaahu daarood, ilaahu daarood ka reeb qalbigooda keen.
Guruub baanu eedo annaguna nahay. Allaha idinku duwo. Xamdi keligeed inaan la haysan eedo, ay guruub tahay. Su-aasheedeeda waa kaaga jawaabay macaan.
Ma maqlaysaa inay group yihiin?
Horta dimacaan aad baad u mahadsantahay inkastoo igu dheeraysay.
Ilaa hablihii gabooyaa sheegatay inay group la
Waad mahadsantahay dimacaan. Labada qayb horta xalay waan daawanayay, markaan meedadka arkayna wallahi intaan laba ragcadood iska tukaday baan dib iskaga seexday. Laakiin mid baan anigu kuma lihi Xamda waa keligeed oo keligeed baa haystaan kuma lihi. Anigu Xamda waan ka dharagsano, waan ogahay gruub dhan oo cid kasta leh, weliba daaradu badan yahay 90% inay wadato gruub la tahay.
ilaahu daarood xamdiisa daarood u taageera
Laakiin maan arag inan keliya oo samaroona oo idinla socota. Inta anugu aad meesha ka dagaalamayseen, aad garab taagneedeen xidigta, idinkana idin caayaysa groups group iyo groups lahaydeen. Haa, hablaha Musadheriye waan arkay oo intii marka weliba iyaga ay mega wada qaateen uunba idinku soo biiransan. Anugu aaminsanahay hataa iga horreeyeyna kole jira maan ogey. Laakiin anigu waxaan dareensanahoon arkaa gabdha Isaaqa inaad maxaa dhahday keliya tunaad ku garab taagantihiin xidigta oon samaroona aan idinla soconin, Ciisana idinla soconin, dirtu intaasun maahee ee Biyomaal iyo dhammaan iyo deyntii kale iyo wixii kaleba aan la soconin oo keliyaata uun Isaaq iyo xidig maxaa dhahday cadkeeda dhacsato. Waa gabadh afka Samaroon Siciid ku hadasha, cayduna ay markow ku bilaabantay iyo dagaalkuba Samaroon iyo ay Dhulbahanta ka bilaabman afka reerkooda ay de intaasoo imanka hawlinasoo dhibaato ay u soo martay reerkooda ahoo. Anu gabadh hadday gabadh reerkooda u dagaalanto, gabadhaan garabka wallaahi aan korda u qaadayo weeyaan. Laakiin mid baan anigu aan idinku diidanahay, aniga shaasadayo waxaan idinku diidanahay maadaama ay reerkoodii ku dhegan yihiin inay idinku garab socotaan oo qalad ba idinku tahay. Anusaan aaminsanahay reerkooda amba haysteen amba haysteen amba haysitaan, ayaga caafimaadkooda og. Xamdi markay carartay ee intay meydka qaadatay inantoodii seetay, idinka sawiradiinu may saarnayn, laakiin waxay idinkeedii ka dhigaysa dad kale carruur yarar bay seetay. Markay meesha intay geysay ay ku tiriday qofna sawir adiga kaama hayso, maxaa dhadayay kama hayso nabadoonada, kama hayso maxaa dhadayay tiger, yacni wax sawir leedin may qaadanin, laakiin idinkeedii ka dhigaysa waxay meesha soo saartay. Laakiin qofka sawirkiisu caadigu saarnaa xidigta buu hayay, meydkana soo korsatay, sadacsada ka dhigtay. Hablahoodu intay ballaadhiyeen bay ku korcaytamayeen. Yacni taas waxay kutusaysaa hablahooduba inaanay dan iyo muratona kalahaan ay ka soo horjeedaan, maadaama adiga aanay sawirkaaga sidinin gabadha Shaqa Saxaaqana sawirkeeda.
aya qolkaygaana naga babinaya maytidiina iyo madaxdiinana raafi maayo. Kaalaya haddaba shimbir waaqlayna. Xamdi waa laga khaldanya. Xamdi mayd niguna ma haysato, xidigtayna haysata. Ka leexda soo dilay xidigta boqoradeedii, xidigta waa boqoradeedii. Saakna ma ka saaray saaka adkaatay.
Derbiga ka baxaan dalay anugu xidigtana FIFA.
Haa eedo macaanay, eedo hay eedo sharafey.
Baan gelayaa beydka Ilaahay.
Waxaad tidhi eedo xidigta gabdha Samaroon baa haystay oo gabdha Samaroon baa inta qolkeeda ay Xamdi kortay ay ku caytamaysay oo lagu dul caytamayay. Eedo macaan, xidigta gar iyo gardarraba nafta aan nagu jirta baan anigaygaa warday u huri karaa, sababtoo ah eedo Xamda waa naag wardow gabadha xidigtu waa naag Somalilandara. Somalilandarnimaday duulinaysaa lagu cunayaa. Somalilandarnimadeeda ay annaga madaxa noo saaratay ee leedahay FIFA Somaliland baa lagu cunayaa. Waxaa lagu dilayaa inay oo Isaaq looga dhex arkaa oo 24/7 lagu haystaan Daarood iyo naagta Xamdiba ay ku haystaan waa Somaliland.
Way caddaysatee maarta waay.
Sababta ay FIFA u leedahay ay u leedahay.
Somaliland ha noolaato ee ay Somaliland noola duulinayso. Xidigta isku dagaal baanu nahay, eedo isku mowqif baanu nahay, eedo isku meel baanu ku dhimanaynaa.
Isku group baan nahay dheh.
Sharaftaydii ay xidigta weligeed baa nala kala hoos baxayn, haddii la waasho iyo haddii la wareero iyo haddii eedo saa loo muraara dilaacoba. Xidigta halkay gashaanu gelaynaa, halkay ku dhimataanu kula dhimanaynaa, naagahaasaanu la rifaynaa, qofkays haystaan baanu la dilaynaa, gruubka dilayaanu gruub u samaysanaynaa. Saasaa laysu babinayaa, waa layswasayaa. Gabdhaha Samaroone caayayana waxba nagama gelin annaga, in adoortood hadday daynayaan iyo hadday caayayaanba iyagay u taallaa. Laakiin xidigta annagaa shafka u tumanay, annagay nala dagaalamaysay, annagay dagaal nagula jirtay, annagaa isku qadiyada, annagaa isku dagaala, annagaa isku mawqifa, annagaa isku meel ku dhimanayna.
Iyo group waad maqlaysaan.
Qaranka Somaliland baanu wada dhimanaa, qaranka Somaliland baanu taageernaa. Xidigtu waa naag Somalilandara, xid Somaliland bay leedahay, Awdal State bay degan tahay, waa naag Samaroona, Isaaq uma dagaalanto, laakiin Somaliland
Qarankan baas. Walaalo, Somalilantan Facebook, TikTok laga difaacaya maxay tahay? Ma qarankii iyo Somaliland inta lasoo rara TikTok la keena? Cawd boqolka xidigta Sharmarka ma Muuse dhex fadhiya? Ma madaxweyne Muuse dhex fadhiya? Halow, adkaat.
Taan ka jeesto baa ninka Arsaa'iil baan raacayaa oo Somaliland ila duulinaya, ee qarankayga ila sharfaya, ee madaxa ila saaranaya, ee meeshaan ka soo jeedo iyo qadiyadayadu isku meel tahay, ee dagaalka aanu isku meel ku dhimanayno. Xidigtu maalintay adduunka Ilaahay u adkayd bay intay qol noo soo furatay bay noo hadlaysay oo madaxana saarato, qarankeeda u hadlaysay oo dadkeeda iyo dalkeedaba u hadlaysay.
Adkaat. Aya.
Hadda ma ila socota, eeda sharafey? Xidigta weligeed baa nala ka hoos baxayn. Weliga haddaad tahdaan kabaqaad baa tihiin, haddaad tirahdaan askar baa tihiin, haddii qalbadu idin jabi lahayd, xidigta FIFA dagaalkay gashaan gelaynaa, meeshay ku dhimataan ku dhimanaynaa, waa la isgowracayaa.
Dee orod hablahooda ka celi, tolkood ba haystee, or ka celi.
Haddaa meyd soo samaysaan, meydad kalaanu soo samaysanaynaa, xabaalahaynu kulaalaynaa. Walaal, haddii adduunka layskala tago, xabaalaha laysla kulaalayaa. Haddaan idiin sheegayaay, saasaynu laba xabaalood baynu kala dad if iyo aakhiro aynu matelaynaa, riwaayadda if iyo aakhiro. Halow, ismaqal ma jira?
Dee xabaalaha ilmaadaradood baa geerida u dhigee.
Xidigtu
Car car, naag Gudubiirsiyaa soo qaada sawirkeeda, car.
eeda sughaye, xidigta qof Samaroon
Aniga igala qaatay toosay soo calooley ma ihiye, soo dhig, soo dhig.
maya eeda deeda waan sheeg. Al haye, ku soco, ku soco.
I dhegeyso sheekadii meel horta maanay.
Ma fadhidaa gabadhan aan sheegayaa saldhalaad.
May, waan taaganayay, waan taaganayay.
Caloolay iyo ayaa ku yidhi gabadha reer Burco, madaxweynaha reer Burco ayaa ku yidhi.
Alla, sorry, sorry, waa naaneysteeda, raalli ha iga ahaato, raalli ha
Haa, qaldantaa. Ma fadhiyaa reer Burco? Markaan gabadh reer Burco lama hadli karo sida caadiga.
Sax wallahi, ayeeyo, runtaa weeyaan.
Adiga
In yaroo wacdiyaan
In yar baan
laftirkaagu hadal wada burcayar dhaqde burcayar.
dhegeysanaya aniguna ayay hadeer dee dabka iga dhacay telefonka.
Haye, horta bal eeda siiya, eeda siiya.
In yar baan ku darsanaya.
Bal noo kaadi eedaa, waanu ka dhex galaynaa in yaro waanaabaan idin wadaa, yaro waanaabaan wallahi idin wadaa aniguna, wallaahi bilaahi.
Alla ayeeyo macaan, sughaye. Haye, hal kelmad baan ku dhawayaa.
Brother, xabaalaha ka dulkaca wallaahi waa waana anigu idin odhan maayo xidigta aynu kala hadhno, aynu kala goono, aynu kala yeelno iyo inaan u hiilin, absolute taa ma qabo.
Sax wallahi, waa run.
Laakiin in adeer wallaahi waan naxay xalay markaan arkay sawirka meydkoo saaran, xitaa qolka dhan waan daawan kara, waan ka baxay.
Haya, maydku buu dhimanina yara suga dee ala
Xabaale waa mahuraan, waataynu u soconno, waa halkaynu tegi doonno, kulligeen qariib baynu adduunka ku nahay. Barta lama huraanka aynu tegaynana waa bartaa. Taasina inoo noqon mayso jawaab baan anigu aaminsanahay. Taa inaga daaya, inaga daaya. Subxaan Allah, maashirkuun intii dhimata Allah u naxariisto, inteena nool Allah inooga daba naxariisto.
Midku xalay buu ahaa walaal, dee waana la matelayay ilaa iyadaa matashay gabadho.
Ha mar dambe laakiin inaga ilaaliya inaad ilaah baan
Waxa dee walaal iyadaa xalay matashay nabadoonaday walaal, haddaad arkaysay.
Ha, waan ogay, waan ogay, walaakin walaal inaga daaya inaan matelin inaguna inaad erde walaahayo inaan matelin
Ayay, aad baad u mahadsantay wallahi, sax.
Astaqfirullah, diiniyan xitaa waa dembi, ma ogtiin?
Waa
Dee iyagu wele halkay ka galaan umay ka gelaynaa wado.
sugayay macaan xidigta iidaadna ayay macaan.
Dee ma annaga unbaadna koobinaysaan horta? Koobiga naga daaya.
Haddaba ayaynu wardayda macaan meel fog baad ila tagtay. Waxaa ka soo qori dadku asaldhalad waa foosto no jambal.
Ama asaldhalad waa eedaday, ku soco eedaday.
Idhegeyso, foostaan ahay anuu foostaan idhig.
Askarta lambar one, askariga askarta ugu weynaa baa miyay iscasishee, miyay goosataa?
Idhegeyso.
Maya, eedaday daaya.
Askari miyaad goosataa?
Ayay may macaanay sugjiirkaygii. Anigu mid baan may halkaa aan ku yara daraya oo keliyaata. Warday meel fog baday deegeysay, meesha anigu maa socon. Qaran baa qaran qaran anuu qaran iyo waxay midnaba ka yeerkadeeda macaan.
Maya, waxaan kuu sheegaya eeda eeg. Haye, haye.
Gabadha xidigtu hadday qaranka maalinteedna u adkayd baatay, maalintii u adkayd iyo maalinta u xumayd iyo maalinta u jeclada soo furataba, adar waa keedii. Taas turjumaanaka ugama baahnin inay soo furatana, ugama baahnin inay caydana, ugama baahnin inay ammaantana, uga baahnin oo iyada u taallaa. Waa qarankeeda hadday cayda iyo hadday u soo maalinta adkayd furato iyo maalinta jilicsana hadday kor taagato oo ay soo babiso, kulle iyada waa qarankeedii. Cid maanta odhanaysaa abaal uga haysaa ama abaal ugama hayo. Xidigtu maalinta qolka soo furtay idada cirbada usagada abaal ugama hayo, waayo waa qarankeedii dee. Nafteeday matalaysay, calankeeday matalaysay, dalkeeday matalaysay. Marka abaal ugama hayo, ina igama hayso haddaan maanta halkaa ka hadlo. Taas horta waa tii qaranka iyo maalintii adkadeedii sheegtay. Ta labaad bana dee u soo noqonayaa.
Anugu kuma odhan xidigta ka hadh. Eeg hadda kuma odhan ka hadh, kuma odhan ha u hiilin, kuma odhan, laakiin yaad uga hiilinaysaa? Cidaad uga hiilinayso cid ha muuqato, yaad uga hiilinaysaa? Cidaad uga hiilinaysaa ha noqoto aan absolute Daarood markay soo daba yaacaan inaan gebigeenu saqiirow kabiiran uga hiilino oo aynu iska rab taagno oonu dabka saqiirow kabiir saarno. Daarood waan aaminsanahay, waanu ku taageersanahay, laakiin Xamdaynu uga hiilinaynaa, no, taasi eedda macaani amba gruuban la samaysana sagaal gruub Xamdina samaysto xaq bay u leedahay. Dee anigu Xamda halkaa waxba ka odhan maayo, xaq bay u leedahay. Xaq waxay ugu leedahayna waad wada dareemaysaan inay gruubi hesho, dad inay hesho. De qofkii af sugaanta garanaya wuu dareemaya, hadalkaan af ku ballaadhin maayo. Inay dad badanoo fara badanoo caawiyo hesho, in garbaha la qabto, xaq bay Xamdi u leedahay, laakiin xidigtu xaq uma laha.
Yes.
Iyo waayo waa siday kala yihiin dee Ilaahay u kala abuuray oo abuurtaas abuurta Ilaahay weeyaan. Xidigtu xaq uguma laha inaad gurubi uga samaystaan oo iska rabtaa taagtaan, laakiin Xamdi way leedahay, xaq bay u leedahay Dir iyo Daaroodba inay Yahawiyaba inay hesho.
Qaxwaa yeedhay.
Xamdi xaq bay u laakiin xidigtu xaq uma laha.
Naag reer Burco habar habar jeclaa weeyaan.
Marka anigu waxaan hadalkay kusoo gaabinayo keliyaata oon idin leeyahay ha la arko gabadh Samaroon oo hadlayso xidigta garab taagan, markaasaa idinkana shaqsi xaq oo laydinka rabaa oo Xamde inaad uga hiilisaan Xamde. Laakiin 99 gruub bay u baahan tahay, 2000 oo gruub bay u baahan tahay, waayo xaq bay u leedahay. Waa waxa iyadu Ilaahay qofuur raxiimkii uu baneeyey weeyaan, laakiin xidigta uma banaana. Haa, intaasaan idhan waan si salaamay.
Yes, xidigtu xidigtu Boorama basay degtaa.
Hadda ay hoos
Aniga waxaan la degaa Soomaali oo dhan, waana gob, wayna i hiilin karayaan. Hadalku waa cad yahay. Xamdiyo umana kala hiilin kartaana waa la yidhi, naqbaa lagu siiyey, adkaatay.
Rayigaaga markaad eedda
Kooxda hadalkaa ugu dambeeyo kooxda kugu soo daraya way kugu daray.
Haye, yes, jeerka la suga laba gabdho ba wada hadlaye.
Eedaday macaaney, sharaf badaney, waa runtaa qofka rayigiisa inuu ka hadlana eedda waa fiican tahay, laakiin eedda macaan, xidigta Xamdi keliya ma haysato 40 guruub oo isku tegey. Anigu gabdhaha Samaroon ugama hiilinayo.
Ma anagaa guluuba, ma anagaa guluuba, mise waa keligeed?
Gabdhaha Samaroon waa tolkeed, hadday jiidjiidan hadday haystaanba beri baan ka ahay. Laakiin eedda Xamdi keligeed ma layska soo horraysiinta layska soo horraysiinayo mise eedda Xamdi inaanay keligeed ahayn? Jiidhkaygiyey, Xamdi keligeed maaha. Xidigtana eedda annagaa garab taagan, gar iyo gardarraba eedda waan wadanaa, guruubba dagaalkaanu la gelaynaa eedda macaan. Waanu la dagaalamaynaa. Xalay meydka hadday xumayd iyo hadday qaldanaydba markaan arkay inay soo samaysay, xidigtu ma soo samaynay, anaa eedda soo sameeyey. Sidii ay samaysay qolka usoo kortaan usoo koray. Waxaan idhi walaalayaal, hallay kala qabto meydkii gabadha. Tacsitu tacsibay eedda ahayd, wax iska fani oo iyaduna way ku xaraabaysanaysay oo dee iyaduna xasay sheegtay, waxay tiri anigu waa iska xaraabayga ahayd, marka annaguna xaraabay naga ahayd. Iyaduna eedda qolkaasay ku shidaysay meydka, annaguna dee keedii baanu eedda halka ku shidanay. Xaraabe tu xaraabe. Xalayto eedda ifi aakhiraanu aadnay, riwaayadii ma garanaysaa, ifi aakhiraanu matelay, labada dhinacba eedda waa la matelayey.
Su-aasha meesha ka dhex muuqata, anigu mana xidigta qolka soo furtay mise tolkeed baa qol soo furto waana looga yeedhay walaal tacsida inaan timirtiyo aan geynana loogu yeedho, aan kafayga ka shahaya ka soo cabnay xansharka. Adkaatay walaal, managaa dhalay.
Odhan oo isaga meelaha tuubaracraaco, dee tuubaraacu naga dhexeeyo oo eedo falanqadu naga dhexayso bay gabadhan qalbiga iga raacay. Waa 70 jiray, waa 100 jiray, waa la ba'ayey, siil xaashiyey, sakaraad xaashiyey. Ma rabto in lala hadlo, laakiin waxay rabtaa keligeed inay guruubadhan intay soo kaxaysato ay dad ku degto, laga aamuso, la daawado, sacabka loo tumo. Noo sacabtun Xamdiyey, waxaan ku leeyahay in adeersadkee caloosha xidho ama dhaaro ama ha dhaaran.
Gruubkaygu waa
Maanta waad dhaaranaysay, meyti baan caaya. Walaal, meytidu waa kuwaad weligaaba wadatay, waa qabrigaad kala soo bixi kartaa sidaadii caydaadii beentayd baad sheegi kartaa.
inama way dhegeysanayeen, way baqeen.
Bucur bacayrkii sameeyaa qaadan jiray adeerka ahaa ee dawarsada ah ka ah Somaliland baad ku caayi kartaa.
Aabbahaa dhalay.
Annaga ceebtu aanaan lahayn inama qabanayso.
Aabbahaa buu dhalay, aabbahaa.
Halow ismaqal ma jiraa walaal? Xidigtana waanu garab taaganahay. Meyd xabaal la qodayaad ka dabagasho haddaad soo samayso, iyadoo xabaasha kaa dabagelaysaan soo samaynaynaa, sawirkaan soo saaraynaa, cid ku daynaysa male haddii aanadna dayn. Codka aabbaha ee horaad ka calaacalaysay, maantana midna yu aa noo yaallo isagii aad intaad WhatsAppka ugu gashaa tiri aabe kaalay oo dadkan waxaad ku tiraahdaa gabadhaydu waa khayr qabto, dadkay hay'ad haysataa.
Car, car, ma shidi kartaan, car. Wir shida.
Waxaan ku yidhi haayaday Burco ka furtay gabadhu waa taajirad. Halkan libaax baad ka dawarsataa, waanu ku naqaanaa, waad dhegaysanaysaa naya. Halkan waxaanu kaaga naqaanaa daasad sidato, dawarsato, calooley.
Waxa la yidhi Burcaa sheegay in lagaaga yaqaano naayaa hayad samafala inaad ka furatay lacagta dawarsiga inaad dirto oo beena.
Qalbada Allah iga kaa reebo. Ilaahay qalbada iga kaa reebo, habartaas.
Aabaha matalaadu kaga daray alaabaha laandheeraysana waa adigoon biyo ismarin. Ilaahay amarkii wuxuu yidhi inantaydu hay-aday haysataa, samalfal bay furatay, hay-adaha meesha uga furan, dad bay caawisay, hay-aday wasasay wadaa waa khayr qabto.
Aabbahay maxay ka Aabbahay ma hay'aduhu waa beenta inta la egtay.
Caloosha waxa ka weyni waa khayrkii iyo ducadaydii caloosha ka weyn ma ka dhacayso.
Waa caan raadis walaal,
Ilaahay amarkiisa Xamdi oo kala waxaan leeyahay
Intaasi branchi buu ahaa.
Dabadteedii hole ayaan la sirin, waa in cafiyey dadii hole waan cafiyayaa. Dabadaydu ducay cabtaa, ducaday cabto hala daayo, hamada la daayo. Anida waxaan leeyahay waa u duceeyey, habaaltii hole waa calooday tumu dicin habaalta waalitu.